Dowladda Imaaraadka Carabta waxa ay wakiil u soo magacowday Somaliland. Maalintii shalay ahayd ayaa uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay wakiilka cusub ee dowladda Imaaraadka Carabta u soo magacowday Somaliland. Haddaba telefishinka Saab ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Hargeysa waxa uu wax ka weydiiyey siday u arkaan in Imaaraadka Carabta uu Somaliland u soo magacowdo wakiil cusub, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xataa gaadhi raashino noomuu soo rarinoo xitaa masaakiintayadan uu ku caawiyo. Markaanuu Imaaraadku maanta Somalilaanta keliya uu karaamadeeda ku soo celin karaa iyo kasheeda iyo laabteeda, ilaa waa kii Soomaaliya xoolihiisa ku gurayey, xoog iyo xoolo iyo ciidanba u dhisayey. Waa isagoo safaarad rasmiya iyo qusuliyaddii ka fura magaalada Hargeysa iyo Boorama. Taanba horta Somaliland aanu niyadayda soo celin karaysa bacdamaa aanu meel kale ku maqnayn. Imaaraadku ma laha cudud milatari oo lagu tiirsado, laakiin wuxuu leeyahay cudud dhaqaale oo lagu tiirsado. Dekadda Berbera ee uu maal gashaday, waxaad ogsoonaataa dunidu way kala shaqaysataa, waana la wada shaqaystaa, laakiin Imaaraadku Somaliland ma waxay ka liidataa dalka Israa'iil oo calankii Israa'iil uu ka babanayo magaalada Dubai, uu shaashadaha waaweyn ku xidhan yahay? Somaliland may ka liidataa? Iyadaaba islaamaha ka sarraysa, soo maad garanin? Mideeda kale, waxaad ogsoonaataa Israa'iil markuu la saaxiibayay Carab oo dhan ganafkuu ku dhuftay oo wuxuu yidhi ikhtiyaar baan lahay oo Israa'iil baan la saaxiibay. Gabar halkaasuu ku tuuray oo iyadu Falastiiniinta taageerta. Laakiin innaga haddaynu nahay reer Somaliland, maanta isagu afkiisan ha ku ballaariyo Somaliland waan aqoonsaday, waa dawlad jirta. Ila 30 sannadood baanu dawlad ahayno, cidba waxba ogama baahnin, oo maalmihii adkaa waa la soo marayoo maanta maalmihii macaanaa baa lagu jiraa. Markaanu warqadda yaru meesha la cararayay uu madaxweynuhu ka guddoomay, madaxweynuhu ku mahadsan yaho. Dee adduunyada waa la isdaad raaciyaa, haddaad ka hor timaadda sax maaha.
Aynoo soo magacaawday Imaaraadku ee madaxweynenu ka guddoomay, runtii waa aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan odhan karaa waa tallaabo hore loo qaaday, waa guul Somaliland usoo hoyatay. Waxaan odhan lahaa maanta waxaa alxamdulilaah in maanta inay tallaabadii ugu horreysay ay qaadeen ay tahay, mid ka weynna waynu ka rajaynayna oo safaarad rasmi ah ay beriga dambe ka furtaan. Laakiin mid baan anugu odhan lahaa dadka reer Somaliland, bacdamaa aynu nahay dal yaroo curdina ah oo doonaya inaynu caalamka ka mid noqonno, aqoonsi hello, waar wixii inoo yimaadee wanaagaba inaynu soo dhaweyno weeyaan. Waayo haddana markiiba innagoo wixiiba aynu mucaarad kala hor tagno, aynu haddana nidhaahno waxbaynu doonayna, isqaban mayso.
Horeyse waxaa baasaboorka Somaliland ma ku tegi karayaa Imaaraadka? Taas waa kow. Maxaa faa'iide ugu leedahay Somaliland Imaaraadka ay gelinaysaa, ay hirgelinaysaa? Ma iska dhexbaa mase waa wax jira?
Fiican weeyaan, si fiican weeyaan. Waxaanayna soo jiidatay dee nabadgelyada, dekadiina waynu siinay Imaaraadka. Waxaanu leenahay waa sax, laakiin waa inaa Somaliland ixtiraaftaan, waa inaa Somaliland ixtiraafaan. Dekadii baanu siinay, nabadgelyaanu siinay, duul baanu rajaynayaa Somaliland, duul cadowdeena leeyahay ajabi.
Isku soo wada duuboo, tani ayaa waxay noqonaysaa in markii ugu horeysay ay dowladda Imaaraadka Carabta u soo magacowdo Somaliland wakiil. Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasrashka, telefishinka Saab, Hargeysa.